Diyaargarowgii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo la iskugu diyaarinayo doorashada gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika, iyadoona wafuud kala duwan oo ka kala imaaneysa dalalka Afrika ay gaarayaan halkaasi. Sanadkan doorashada Midowda Afrika ayaa ah mid aad u adag, iyadoona loolan ay iskala hor imaanayaan laba dal oo bariga Africa, waa Jabuuti iyo Kenya, iyadoona hadda uu socdo xodadashadii iyo ololihii doorashada midowda gudoomiyaha Midowda Africa aan idhaahde, iyadoona hadda magaalada Addis Ababa ay gaarayaan wafuud kala duwan. Wafuudda halkaasi tagtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid noqon doona guddiga dooran doona gudoomiyaha Midowda Afrika. In ka badan 49 dal oo ka tirsan Africa ayaa ka qaybgali doona doorashadaas, maadaama lix wadan ay ka maqan yihiin, kuwaas oo la sheegay inay ugu maqan yihiin sababo afgembi ka dhacay dalalkooda. Midowda Africa ayaa hadda maraya xaalad xasaasiya doorashadiisa, waxaana ku tartamaya kursiga ugu sareeya Midowda Africa, waa gudoomiyaha Midowda Africa, Jabuuti iyo Kenya, oo ay u kala socdaan dalalkaasi laba musharax oo midkoodba uu ku jiro ololihii ugu dambeeyey sidii u noqon lahaa gudoomiyaha guddiga Midowda Africa. Kenya waxaa ka socda ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga oo sanadkan tartan xoogan ugu jira iyo ololihii ugu dambeeyey sidii u qaban lahaa jagadaasi. Si la mid ah Jabuuti oo aan ka yaraysan Kenya ayaa iyadana musharax xoogan u taagan yahay, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Labadan dal, Kenya iyo Jabuuti, ayaa loolan adag ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu shalay kusoo biiray ololaha uu rabo inuu usoo saaro xilkan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Si la mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ololaha hadda kusoo biiray, isagoona u ololeyn doona sidii uu jagadaas ugu soo bixi lahaa wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda. Saadaasha sanadkan gudoomiyaha guddiga Midowda Africa waxaa loo saadalinaya midkood Kenya iyo Jabuuti, maadaama hadda loo qoondeeyey in bariga Africa uu kasoo galo gudoomiyaha Midowda Africa. Gudoomiyihii hore ee Midowda Africa Muuse Faki Moxamed ayaa sheegay in hadda uusan rabin in hal minit hataa uu ku darsado muddaxileedkiisa, islamarkaasina caddeeyey mowqifkiisa ah in uusan rabin muddo kororsi, maadaama looga shakisnaa inuu rabo inuu muddada kororsado. Laakiin tan ayaa ka dhigan in berri oo Sabtiya uu bilaaban doono doorashada gudoomiyaha guddiga Midowda Africa ilaa iyo socon doona maalinta Axadda. Madagaskar oo uu ka socdo wasiirka hore maaliyadda dalkaasi ayaa inta badan aan haysan saadaasha ah inuu kusoo bixi karo gudoomiyaha guddiga Midowda Africa, balse saadaasha waxaa loo badinaya midkood inuu kusoo bixi doono wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Doorashadan oo ka dhici doonta magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, xarunta Midowda Africa, ayaa hadda inta badan waxaa la doortay guddi hoosaadyada Midowda Africa, iyadoo keliya hadda ay harsan tahay wax yar oo uu ugu weyn yahay xilka gudoomiyaha guddiga Midowda Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, qeybna ka wafuudda codayn doonta ama dalalka codayn doona midkood inuu soo baxo Kenya iyo Jabuuti, ayaa inta badan waxaa la saadaalinayaa inay Soomaaliya codkeeda ay siin karto Jabuuti, walow aan la xaqiijin karin. Kenya iyo Jabuuti ayaa hadda bilaabay xodxodashada iyo inay dhaqaalo ku bixiyaan sidii ay xilkaas ugu soo bixi lahaayeen, iyadoona Kenya madaxweynaheeda William Ruto uu shalay kusoo biiray saaxadda xodxodashada iyo markaasi inay kusoo baxaan xilkani, waxaana la sheegayaa in uu lacago fara badan ku bixinayo sidii ugu soo bixi lahaa dalkiisa gudoomiyaha guddiga Midowda Africa. Jabuuti oo aan ka yaraysan ayaa iyadana sameynaysa hadba sidii ay ugu soo bixi lahayd xilkaas ugu sareeya qaaradda Africa, iyadoona hadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo biiray saaxadda, iyadoo hadda ay Jabuuti diyaar la tahay inay ku bixiso sidii ay xilkan ugu soo bixi lahayd maal iyo waqti. Haddaba Jabuuti iyo Kenya oo xifaaltan xoogan uu kaga dhexeeyo sidii ay xilkan ugu soo bixi lahaayeen, haddaba yaa kusoo bixi kara gudoomiyaha guddiga Midowda Africa, ma Jabuuti mise Kenya?
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, Cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hair Market. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hair Market. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hair Market waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hair Market, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambarada ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hair Market.